Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana dhegaysatay, waxaad ku soo dhowaataan warbaahinta Redsea News iyo barnaamijkii Redsea Real Talk oo aynu ku soo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin maxaabiista dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka sii daysay xabsiyada. Siday u arkaan dadka reer Somaliland ee iyaga qudhooda dadkooda xabsiyada ku jiraan? Dadkaasi xukuumaddu ma kala shaqaynaysaa sidii loo sii dayn lahaa? Xidhiidh ma la samaysaa? Amuurahaasi oo aynu ku eegi doonno barnaamijkan ayaa waxaynu sidoo kale eegi doonaa, ma jiraan dad shaqooyinkii dowladda ay u hayeen laga caydhiyey sababo la xidhiidha beegsi darteeda? Amuurahaasoo dhan waxaa maanta barnaamijkan aynu kaga waraysan doonaa oo marti inoogu ah Maxamed Axmed Ibraahim Garyogol, oo ah wiilka uu dhalay sargaal sare oo ka tirsanaa jiray ciidamada qaranka, kaasoo 25-kii Ogost lagu qabtay magaalada Laascaanood, gaar ahaan deegaanka Gooja Cadde. Haddaba barnaamijkan oo uu Maxamed maanta marti inoogu yahay oonu khadka telefonka uu hadda ku jiro, waxaan filayaa Maxamed inaad imaqlayso ee ugu horreyn kusoo dhowo barnaamijka Redsea Real Talk oonu kaaga waraysan doono qodobadaasi aan hadda magacaabay iyo qaar kaleba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siciidow, waan ku dhowahay Red Sea News, waanan ku salaamayaa adiga iyo dadkiina dhegeysanayaba.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa inaad waraysigan naga aqbasho. Ugu horrayn Maxamed, bal si dadku kuu yaqiinsadaan, waa kuma Maxamed Axmed Ibraahim Garyogol? Bal hadda dadka u macnee qofka tahay.
Siciidow, waa Maxamed Axmed, loo garan og yahay Maxamed Gadhigol. Waxaan ahay ninka ugu weyn inamada qoyska ilmo Gadhigol. Reerku waa reer dhaqan oo badan, marka oo wiilal iyo gabdhaba leh. Marka Maxamed waa ninka ugu weyn inamada.
Axmed Ibraahim Garyogol waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu qabtay 25-kii Ogost 2023 Gooja Cadde, dagaal goobtaasi ka dhacay, kaasi oo iminkana uu ku xidhan yahay magaalada Laascaanood, wakhtiguna uu hadday u dhow yahay 2 sannaba intuu halkaa ku xidhnaa. Marka Maxamed, maadaama sargaalkaanu kaa waraysanaynaa uu yahay aabbaha, maxaad ka war haysaa xaaladiisa caafimaad ama muxuu ku sugan yahay hadda?
Haddaan Siciidoo ku horeeyo su-aasha koowaad ee ahayd bal xaaladda guud ee aabba iyo ka warramo, runtii aabbaba iminka in ku dhow 2 sano wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood. Waa saraakiishii ciidankeena qaranka, waxaana uu ka mid yahay dee ciidanka qaranka ee Laascaanood ku xidhan ee 25-kii August ku dhacday dagaalkii. Waxa weeyaan caafimaad ahaan niyow way fiican yihiin intay sheeganayaan. Dee cid u tagtay oo ka war doontay oo la hadashay hadal mooyaane, cid dee physically ula kulantay ma jirto. Marka waana askar, askartuna waxay kaga duwan tahay shicibka, xogo badan oo ay hayaan ama sida ay waxu jiraan uma waramaan, oo arrinta ciidamadu ma aha arrinta qof saldhig inta lagu booqdo ka war xaaladiisa la idhaa. Laakiin inta ogaalkayga ah iyo intaan wada xidhiidhno, wuu caafimaad qabaa isaga iyo nimanka kale kula xidhan. Marka labadaas sanaba wuu xidhan yahay. Arrintaas waa sidaa iyaduna.
Dhowaan xukuumadda Somaliland waxay xabsiyada ka sii daysay maxaabiist dagaal, kuwaasoo ay ku jireen saraakiil sarsare oo markaasi u dhashay maamul goboleedka Puntland. Hase ahaatee sii dayntaasi waxaa ka yimid walaac fara badan oo ay dadka reer Somaliland ka muujiyeen marka la eego hanaanka loo dhiibay ama beddelka lagu sameeyey ee aan u dhigmaynin wixii lagu beddeshay, taasoo ay dadku rajaynayeen in saraakiil badan oo Somaliland laga hayaana ay jiraan, islamarkaana qaar ka mid ah in lagu beddelan kari lahaa. Arrintaasi maadaama uu aabbaha uu ka mid yahay saraakiisha hadda ku xidhan Laascaanood, 2 sannana ay u dhowdahay, dadkaana laga sii daayey ama lagula gorgortami lahaa, adigu sideed u aragtaa sii daynta maxaabiista?
Siciidow, haddaan hore ugu socdo su-aasha xigta ee aad leedahay sideed u aragtaan sii deynta la sii daayay ciidamadii saraakiisha ahaa ee dagaalkii lagu qabtay Laascaanood ee Garowga laga sii daayay iyo soo deynta kuweynaba, runtii mid waan ku faraxsanahay in dad reer Somalilandna la soo daayo oo nala mid ahaa, oo aabbahay iyo dee adeeraday nimanka kale meesha ku xidhan ba la mid ahaa in la soo daayo. Waan midka horta waan ku faraxsanahay. Dhinaca kale walaac weyn bay abuurtay, walaac siyaasiyana bay abuurtay, walaac xagga qoyska ahna way abuurtay. Walaaca ay abuurtay waxa weeyaan, markaad sii daynayso nin aad dagaal lagu soo qabtay oo weliba sarkaal ah ee aanad dhaafsanin sarkaal kale, taa macnaheedu waxa weeyaan miisaanka aad Aad ama qiimaha aad bixisay waa qiimo ka hooseeya qiimihii loo baahnaa inaad bixiso. Runtii aad baanu walaac badan uga muujinaynaa, waanay dad badan oo nala mida oo fikirkaa nala qabaana way jiraan. Marka walaacaasay leedahay. Xagga siyaasadda qudheeda, siyaasaddu dana joogtaa unbay leedahay horta, saaxiibtinimo joogtaa male. Iyada mar dambe oo kalaan ka hadli doonaa, laakiin hadda siyaasiyanna waxay tahay waa walaac bay muujinaysaa, qoys ahaanna walaac bay muujinaysaa. Marka saraakiisheenii la haysto ee aynu niman aynu kula gorgortami lahayn oo aynu odhan lahayn war nimanka nimankii u dhigmayay waa kuwana ha lagu sii daayo, aynu fasaxno, waxaad dareemaysaa ee aan lanoona warramin lana odhan dee saasaanu u fasaxnay, waxbaa soo socda, waxbaanu ognahay, arrin baa jirta, xal baa jira. Yacni haddii lagu warramo lagu dhaahdo war waxaasaa jira, waxaasaa jira, miisaanka iyo miisaanka saasaanu isugu miisaami doonaa, laakiin aad ku war hesho uun waa la sii daayey, waa la soo daayey, walaacaasay lahayd runtii, taasina waa taa.
Guud ahaan markaad eegto Maxamed, ma aragna dhaqdhaqaaq loo samaynayo ciidamada qaranka ee maxaabiista ku ah kuna jira xabsiyada ku yaalla magaalada Laascaanood. Gaar ahaan ma aragno aabbaha oo ka mid a saraakiishaasi halkaasi ku xidhan cid u dhaqdhaqaaqaysa ama saxaafadda hortegaysa oo arrimihiisa ka hadlaysa. Ma jirtaa in xukuumaddu idinla soo xidhiidho oo ay arrimahaasi idinkala hadasho iyo dadaalla ay ku bixinayso sii deynta aabbaha iyo saraakiisha kale la mid ah, maadaama oo ay ahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qarankana ay dartii u xidhan yihiin, xukuumadduna ay qaranka mas'uul ka tahay? Ma dadaaladaasi ma aragtaan ama xidhiidh ma idinka dhexeeya idinka iyo xukuumadda?
Siciido, waa runtaa, waa su'aal mudan in wax la iska weydiiyo lagana hadlo. Dhaqdhaqaaq cid u dhaqdhaqaaqaysa oo sarkaalka halkaa ku xidhan horta u dhaqdhaqaaqayso oo dowladda ka timiday oo guriga nagu soo booqatay ama telefoon nagula soo xidhiidhay ama fariin soo dirtay horta ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaalka dil gartiisana sii. Wax maaragtay ceeba inagoon cidna deedifayneyn, cidna maaragtay aan cirdigeega iyo sharafteeda meelna kaga dhacayn. Horta arrintaa waxba kama jiraan, cid jirtaana ma jirto. Waa qodob. Ta dhaqdhaqaaqana itaalkaba waad og tahay sida xaaladdu u socotana, waa xaaladda guud ee maaragtay aad miidiyaha ka maqlayso, adigoo halkaa aad joogto miidiyaha kala socda iyo anigoo aabbahay sarkaalka halkaa ku xidhan yahay, isku sibaynu warka u helnaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan inooma kala soocna, inooma kala qarsoona, ma kala sokayno, ma maaragtay ma kala war sokayno. Marka adiga iyo aniga oo ay ahayd inaan anigu war badan helo oo la yidhaahdo halkaasay wax marayaan oo aan anigu xog badan helo, sida aan ka ahay ayuunbay dadka kale dibadda joogaana ka yihiin. Marka taasina taasay u caddahay. Waa
Maxamed, waxaa jirta dhacdo dhowaan warbaahinta iyo baraha bulshadaba si weyn looga hadlayay, taasoo ah in wiil kaa yar oo injineera wasaaradda biyahana u shaqaynaya booskiisii wasiirku uga qaaday shakhsi kale, arrintaasoo falcelin laga sameeyey. Maxamed, aabbahaa wuxuu hadda ku xidhan yahay magaalada Laascaanood, waxaa sargaal qaranka u dagaalamayey islamarkaana qaranka dartii loo haysto. Walaalka oo kaa yaroo injineerna kolley kaalmo weyn buu ku lahaa in uu qoyska taageero intaa uu aabba xidhan yahay, maadaama gunnadii wuxuu qaadanayay xataa qudheeda aanay jirin oo laga jaray. Maxamed, arrintaasi miyaanay idinka walaac idinku ahayn oo aabbihiin oo qaranka u xidhan islamarkaana magacii qaranka dib la idinku dulmiyo?
Siciido, wuu jiraa. Ninkaas waa nin injineera, waa nin aan walaalnahay, waa ninkayga yar. Waxa weeyaan waa nin mastera oo khibrad badan iyo waayo aragnimo leh qaybaha maaragtay biyaha iyo engineeringkaba. Arrintaas waa arrin jirta in shaqada laga qaaday, intan xukuumadda cusub dhalatayna laga qaaday. Wasiirkana waa la gaadhsiiyey fariinta oo uu helay. Waxaa loo sheegay xataa inuu yahay war ninkani waa ninkii sarkaalkii Laascaanood ku xidhnaa uu dhalay. Wuu helay fariintaas, way gaadhay. Culays badan bay runtii keentay. Culayskaas waxa weeyaan culays xagga dhaqaalaha bay keentay. Markaan kuleeyahay culays xagga dhaqaalaha bay keentay, ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka qayb ka qaata dhaqaalaha ku baxayey Xadhigga aabe ee u baahnayd dawo u baahan, ee caafimaadkiisa u baahan, ee cuntadiisa u baahan, ee arrimihiisa halkaa ku jiray ee ka socday oo dhan u baahnayd, runtii wuxuu ka qaadanaya door muhiima. Culayskii hore jirayna culays waa lagu biiriyey. Marka runtii waa arrin aan loo fadhiyin bay ahayd, arrin aad looga xumaaday bay ahayd, arrin aan la filayna way ahayd. Waxa weeyaan reernimadana Ilaahay baa bixiya. Waxaad dooratay maaha, waxaanu dooranayna maaha. Waxa weeyaan ninkan waxaa loo taargetgareeyey hab reeraysan, laakiin dee maanaan filayn anagu in culayskaas uu nagu dhaco, in wax lanaga dhimo mooyaane in wax lanagu biiriyo culays intii ka badan maanaan filayn. Marka ninkaas way jirtaa arrintaas, waa caynka.
Ugu dambayntii Maxamed, maxay tahay fariinta jecesha inaad halkan u mariso shacabka reer Somaliland kolley dhacdooyinka naxdinta leh aad la wadaagtay dareenkeedana qabi doona, iyo dabcan xukuumadda Somaliland oo looga fadhiyo ama la filayo inay howlahaasi wax ka qabato ama ay jawaab ka bixiso?
Siciidow, fariintan diraya ugu dambeysa waxa weeyaan xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland baa u diraya. Waxa weeyaan nimanka halkaa ku xidhan anoon kala saarin weliba markan horta waxay wax u xidhan yihiin waxa weeyaan ay u qoolan yihiin maanta waa qarankii Somaliland. Xukuumaddii hore iyo xukuumaddan toona gaar kuma aha, waxay u tahay niman reer Somaliland loo haystaa, waxay u xidhan yihiin Qaranka Somaliland. Talo waxaan soo jeedin lahaa waxa weeyaan fariinteeda u dambeysa, warniyow arrimaha qaarkood inaad wax naga weydiisaan waa muhiim. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa hadday foole timaado guda qarsiima way hadhay. Waxaanu leenahay Xukuumadda Somaliland, arrintaa maanta halkaa ka dhacaysa ee sii deynta ah ee aad la leeyahay 25-ka sarkaalna waa lala hadhaya, ciidamada kalena waa laysku sii daynayaa, haddii ay jirto oo ay dhab tahay, runtii raalli kama nihin, mana soo dhoweynayno, waxaanu sugaynana maaha. Taas waa qodob. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay arrintani ka hadal bay idinka baahantay, tanaa u baahan in la iska garabsado, laga wada socdo, la iska kaashado, wax la iska weydiiyo, lagana wada hadlo. Nimanka halkaa ku xidhan waxay u xidhan yihiin Qaranka Somaliland, reer reer iyo futuud iyo waxaa marka laga tago. Waxa aad lafjab weyn u ah oo waxa weeyaan moralkoodana dilaysa warkan oo kale markay helaan. Maalin walba way helaan warka, informationka iyo communicationkuba wuu fudud yahay. Wixii shalay iyo daraad Burco ka dhacay way ogaayeen, way maqleen, way la socdaan. Saaka u dambeysa waanu ka wada hadlayn. Marka step by step iyaguna ula socdaan arrimaha dhacaya, inaan culayskooda culays loogu darin, murugadoodana murugo lagu biirin. Waxa weeyaan taasi waa taa, taasaa u baahan markaa in la iska kaashado, la iska garabsado. Xukuumaddana si gaara fariinta waxaan ugu dirayaa, waxaanu nahay dadkii wax laga weydiin lahaa dadkooga. Maanta fariintaydu waxa weeyaan waxaanu nahay oo aanu taagannahay halkii wax lanagaga weydiin lahaa dadkayaga, warkooda lanaga weydiin lahaa, lanaga wareysan lahaa, xaaladoodana la weydiin lahaa, halka wax marayaan lanala socodsiin lahaa baanu taagannahay. Marka waxaan leeyahay waa lagama maarmaan inay xukuumaddu nala wadaagto tallaabooyinka ay ka qaadayso dadka xidhan. Aad baan idiin salaamayaa, khayr badan baan idiin rajaynayaa.
Waa tay Maxamed, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa waraysigaad maanta halkan nagu siisay iyo dhacdooyinka naxdinta leh eed nala wadaagtayba. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkii Rashiral Talk oonu ku wareysanaynay Maxamed Axmed Ibraahim Garyogol oo ah wiilka uu dhalay sargaalkii Garyogol ee ku xidhnaa magaalada Laascaanood ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Intaynu mar kale kulmayno, waa anigoo Siciid Ciise Layoodin leh amaana Allah iyo ismaqal dambe oo khayr qaba.